Dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa iskuulka Alcimra Part B Laba Dhagax ayaa waxaa munaasabada qalinjabina lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena ah Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad qalinjibina oo lagu sagootinayay arday ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare Alcimra qeybta B Laba Dhagax, gaar ahaan dufcaddii 10aad ee sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay macalimiinta Alcimra qeybihiisa kala duwan, waalidiin, marti sharaf iyo sidoo kale maamulka sare Alcimra. Maamulka dugsiga Alcimra qeybta Ceelasha Biyaha, Cabdirasaaq Cali Aadan, ayaa xafladda ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qalinjibinta ardayda.
Waxaa mahad iska leh maamulada iskuullada Alcimra Part B, taasoo xafladdan maanta dhacaysa aad u qurux badan ka qayb qaatay, juhdi badan bixiyey. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda iskuullada Alcimra Part B.
Ardayda qaar oo ka hadlay hoolka xafladda ay ka socotay ayaa soo bandhigay aragtidooda iyo sida maanta ay ugu faraxsan yihiin dabaaldegga qalinjibintooda.
Maanta waxay tahay qalinjibintayga. Waxaan rajaynayaa insha Allah heerkan iyo heerka wacan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Taariikhdu waa shay dunida laga tixraacay, tagto iyo midi taagan iyo tanagu soo folle.
Adduunyadan dhammaanteed aqoon baa horseedo, Alcimro iskoolo oo laysku sheego, cilmi iyo aqoon iyo edeeb iyo asluubiyo Alcimra ku caanbaxay.
Mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Muqdisho qeyb ka mid ah ayaa hambalyo u diray ardayda Alcimra, gaar ahaan dufcadda 10aad ee maanta ka qalinjibinaysa Part B Laba Dhagax ee Alcimra, waxaana ay sameeyeen ballanqaadi la xiriira sidii loo horumarin lahaa waxbarashadooda.
Waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ee qalinjabintiinna ama qalinbedelashadiinna. Runtii farxad gaaray ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee ku qalinjibinayaan dufcaddii 10aad ee iskuulka aan bahwadaagta nahay, magac wadaagga nahay ee Alcimra.
Afar walxaato alif ku taal Cimraa lagu oga, Alcimraa lagu og yahay macnaha. Afar walxaato alif ku taal. Hoolka inuu isqabsadaan rabaa, kor ha loo qaado. Aqoon iyo iftiin baaxa lagu.
Waa ku mahadsantihiin alfa mara, kun jeeraa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin leeyahay waxbarashadiina halka ka sii wata.
Xuseen Cabdi oo ku hadlayay afka magaca waalidiinta ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dabaaldegan la xiriira qalinjibinta.
Waxaan taaganahay xafladdii ilmahayna ay ku qalin jabinayeen oo muddo badan, yacni maaragtay, maskax iyo waxdheef iyo wax walba lagu soo bixinayay. Ilaahay baa maanta mahaddaa iska leh ay noogu qalin jabinayaan.
Cabdiqaadir Macalin Dictionary oo ah macalin si weyn loogu qadariyo Alcimra kana mid ah mas-uuliyiinta bahda Alcimra ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalinjibinaysa.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2018-da, waxaa bahda Alcimra meel walba ay joogaan farxad weyn u ah inay halkan ay ugu dabaaldegayaan xaflad qalinjabin ah dafcaddii 10aad ee arday dhammaysatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra Jungal, Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Runtii waa arday soo dadaalay, wax wakhti badan u soo huray si ay heerkan ay u soo gaaraan. Ardayda maanta qalinjabinaysa tiradooda waxay gaaraysaa 230 arday oo saddexda qaybood isugu jira. Isla mar ahaantaas waxaan maanta rabnaa inaan abaalmarino kala duwan guddoonsiino ardada kaalimaha koowaad kaga jira saddexda iskuul oo gaaraya 83 arday.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare Alcimra Part B Laba Dhagax, Ibraahim Yarow Short, ayaa sharaxay tirada ardayda maanta ka qalinjibinaysa dugsiga Alcimra Part B Laba Dhagax.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii noo suurtageliyey inaan maanta munaasabaddii dufcadii fasallada form four-ka saddexda qaybood iskuulka meesha nagu makiniyey, Ilaahayna noo fududeeyey inaan halkaa ku qabanno, oo ah dufcadii 10aad tanii iskuulka intii la aas-aasay.
Maanta waxaan u joognaa oo ay taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2018-ka munaasabad qalanjabina ardayda dugsiyada faracyada kala duwan dugsiga hoose dhexe Alcimra qaybtiisa B ee ku kala yaala xaafadda Yaaqshid, gaar ahaan Jungal, qaybta Warta Nabadda iyo qaybta Ceelasha ee Lafoole. Cadad ahaan markii aan kala saarno, qaybta Jungal waxaa dufcada 10aad tirada ka qalanjibinaysa ayiin 108 arday, qaybta Warta Nabadda waa 83, qaybta Ceelasha ee Lafoolena waa 39 arday. Ee tirada guud ee maanta dugsiga ka qalanjebinaysa waa 213 arday oo ka qalanjebinaya fasalka form four-ka ah.
Inta ay xafladda socotay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare Alcimra, taas oo ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah macallimiinta qeybaha kala duwan ee Alcimra. Marka ay xafladda soo idlaatay, waxaa qalabka telefishinka Som News la hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa islamarkaana dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Waxaan u mahadcelinayaa waalidkeena oo nagu soo habaabiyey inaan ilaa heerkan soo gaarno oo waxbarasho. Waxaan ka qalin jebinay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay.
Run ahaantii maanta dareenkayga farxad halkan kuma soo koobi karo. Waxaan ahay ardayda sanadkii 2017 18 ka qalin jebinaysa heerkooda waxbarashada dugsiga sare. Run ahaantii Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwii intii wax barteen waxbarashadooda lagu khasaaray.
Magacaygu waa Fadxi Cilmi Cabdulaahi. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo intii igu soo garab qabatay dhanka waxbarashada, anigoo ah dufcadii 10aad iskuul Alcimra.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.